Raxmaan raxiim. Anigoo ah caaqilka caaqilada Somaliland, waxaan rabaa inaan ka hadlo saamiga arrinta xildhibaanada ee uu madaxweynuhu u kala reebay, tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka sida uu u kala reebay. Anu waxaan leeyahay in la kala reebaa sax maaha, sababtoo ah horta madaxweynuhu rayadda wuu keenay, rayaddaasi qalad ma aha, laakiin sibaa ka qurux badan anu sidaan aragtidayda qabo. Waxa weeyaan labada reeree cidhifyadu dee muddo 25 sannadoodba way soo madhnaayeen. Hadda imiga dadkii waa la diiwaangeliyey. Waxa ka qurux badnayd inta ummaddu ay isku jiidjiidan lahayd ee ay odhan lahayd anaa wakadaa iyo wakadaa, maadaama uu madaxweynuhu ummaddii diiwaangeliyey, in diiwaangelintaa lagu saleeyo baarlamaanka, qolo kastaaba codka guud ee ka soo baxa waddanka ilaa maxay ahayd, ilaa Saylac, ilaa maxay ahayd Lowyacaddo, ilaa Laascaanood, intaa inta u dhaxaysa waxa ka soo baxa in laysku geeyo, kabacdi la qiyaaso intuu ku soo baxayo ninka xildhibaankii ee baarlamaanka gelaya, intaa la tootalgareeyo, qolo kastaaba wixii ay codkaa ka hesho la yidhaahdo wax kula soo baxa. Laakiin imiga sidii horuunbay iska ahaanaysaa ee marka horeba dulsaarka iyo bursiga ay ahayd haddii la yidhaahdo dadkii waxa loo qiyaaso. Markaanu madaxweyne waxaan kula odhan lahaa dadka waxba yaan loo qiyaasine, sababtan dee loo diiwaangeliye dadkaanu waxaan qabaa inaad wax ku hufaysay ood lahayd halkaa cadaaladdu ha ka soo baxdo. Hadda haddana haddii dadkii un la yidhaahdo un qola waxa u qiyaasto, dee sidey sax ku noqonaysaa? Marka waxa weeyaan dadkani horeba way u soo qatanaayeen, waxba yaan lagu mashquulin in dib loo noqdo ama beelihii dib wax loogu doono, yaynay dhicin. Ee ha ku salee madaxweyne sidaa fikirka fiicaneed u fikirtay ee tidhi ummadda ha la diiwaangeliyo, dadkana baarlamaanka ha lagu siiyo. Insha Allahu ma laba nin la helo, ma 100 la helo. Dadka waxa weeyaan waa miisaan, taasi waa qori tuurad. Waxa weeyaan dadku haddii qori tuurad loo qaado, dee ninna dembi ma raacayo, adna ku raaci maayo. Laakiin annagu hadda waxaan rabnaa dadkii, waxaan qabnaa kuwii kolkii horeba cadaalad darrada waday ee bursiga hayay inay cishaba war keenayaan oo ay waxaan leeyihiin. Markaa madaxweyne, waxba cidna ha u saarin, annagu 25 sannadoodba bilaa xildhibaan baanu ahayn labada iyada darifku. Maanta waan diiwaan galnay, taasaan ku kalsoonnahay, taasi wixii ayna siiso iyaanu ku kalsoonnahay. Marka halkaa uun ka qaado dibu noqoshadan kale, anigu aragtidayda waxaan leeyahay sax maaha, waa aragtidaydii, sax maaha. Laakiin aduka madaxweyne ahaan sidaa had u fakertay dee qalad ma laha, laakiin waa muramun wixii kale imanaya. Markaa madaxweyne, intaad iska soo duuduubto ee kolba doorashooyinkan dib loo dhigay iyo waxana uuri unbaa sii kacaysa, wax baraka ah ma laha. Dadka waxa weeyaan xildhibaanada ha ku soo saaraan codka laga diiwaangeliyey Somaliland, nin walba ha kula soo baxo, ha lagu saleeyo. Sidaasaan odhan lahaa.